Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo sannadihii u dambeeyey ku howlanaa ka farxinta macaamiishooda oo waday qorshe magaciisa oo ahaa hadal oo helo abaalmarino kala duwan lagu siinayey macaamiisha shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel ayaa sanadkani soo dhex dhigtay macaamiisheeda dalka Somaliland abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin afar baabuur oo nooca loo yaqaano Mark X iyo 90 milyan oo shilinka Somaliland oo maalintiiba saddex macmiil ku guulaystaan lacag dhan milyan iyo badh Somaliland. Khadar Cabdiraxmaan Cali waa madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel iyo Cali Ismaaciil Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta Somtel ee gobolka Togdheer oo ku sugan magaalada Burco ayaa macaamiisha Somtel ee gobolka Togdheer iyo Somalilandba ugu bishaareeyey inay ka faa'iidaystaan abaalmarinta sanadkan ee ay ugu talagaleen macaamiishooda, waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya.
Maanta shirkadda Somtel waxay idiin wadaa waxa weeyaan waa abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd oo ah abaalmarintii sanadka. Sidaad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel muddooyinkii u dambeeyay ama bilihii u dambeeyey amba sanadihii u dambeeyeyba waxay waday inay bixiso hadiyado qaaliya iyo abaalmarino kala duwan oo aan ugu talagalay macaamiishayda inaanu ku celino qayb ka mid a faa'iidada shirkaddu ka heshay. Adeegyadaasi aanu bixinaynay muddooyinkii u dambeeyey way kala duwanaayeen. Hore waxaanu bixinay baabuur, sidoo kale hore waxaanu bixinay agab guri oo dhammaystiran, hore waxaanu bixinay lacag badan oo runtii malaayiin shilin ah. Ugu dambeyntii waxaanu maanta wadnaa waxa weeye barnaamijka aadka u xiisaha badan oo ah abaalmarintii sanadka iyo Somtel oo ah afar gaari oo ah noocii ugu dambeeyay hadda dalkeena laga isticmaalo, iyo sidoo kale lacag ah 90 milyan oo shilin oo maalintiiba lagu guuleysanayo 500,000 oo shilinka Somaliland ah, iyadoo maalin walba ay guuleystaan saddex macmiil oo iyagu ku guuleysanaya min 500,000, waa 1,500,000. Sidoo kale shirkaddu waxay gobolka keentay inay dhalinyaradaas iyo dadka macaamiisha ku xidhan ay siiso adeegyo kala duwan oo bakhtiyaa nasiiba oo qof waliba uu nasiibkiisa gacanta gelinayay, kuwaas oo shirkadda ku bixinaysa adeegyada 4G. Markaa macaamiisha keliyata waxaa looga baahan yahay inay isticmaalaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo ka mid yahay sim cardka shirkadda Somtel, adeega 3G, adeega 4G, adeega e-dahab iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Haddii aad tahay macmiil isticmaala adeegyada aynu soo sheegnay, waxaad jaanis u heli doontaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha ku guulaysan doona barnaamijyadan iyo abaalmarinaha kala duwan. Wax shardi oo kale ku xidhan ma jirto. Xafiisyada Somtel waxaa idinku diyaara shaqaale idin raali gelin doona oo wixii aad u baahantihiin adeegyadiina idin qaban doona. Shirkadduna mar walba himiladeedu waxa weeye inay macaamiisha Somtel hadba baahidoodu wixii ay tahay ay miiska usoo saarto, hadba wixii baahidoodu tahay ay usoo bandhigto. Waxa keliyanu ka fikirayna waxa weeye mar walba waa sidii aan u raali gelin lahayn macaamiishayda.
Shirkadda Somtel waxay in badan ku dadaashay inay macaamiisheeda ku celiso waxay ka hesho. Waxa weeye ama aan uga badino wixii aanu ka helnayba. Maanta waxaan leeyahay usoo jeedinaya halkan oon hawada u marinayaa bulshooyinka reer Togdheer, indhihiina waa ku aragteen gaadiidkii quruxda badnaa ee casriga ahaa ee aanu gobolka Burco idinku keennay, kuwa Soomaaliya la helayaa, kuwan aanu siinay waxa weeye macaamiisheeda qaybta ka midka ee gobolka Togdheer ama Burco, iyagana waan u hambalyeynayaa. Kuwa heli doona haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye kuwan aan indhihiina ku aragteenna iyagana waxaan leeyahay dadaal.
Mas-uuliyiintani ka socday Somtel ayaa maanta ku guddoonsiiyey gudaha Burco laba qof oo nasiib u yeeshay inay ku guulaystaan adeega 4G, waana kuwan macaamiisha ku guulaystay adeega 4G oo uga mahadnaqaya shirkadda Somtel, kuna tilmaamay shirkadani inay tahay shirkadda bulshada.
Burco kuliyadda caafimaadka waa bakhtiyaa nasiib, kolley waan ku guuleystay adeega 4G. Aad baan shirkadda Somtel ugu mahadcelinayaa sida fiican ee ay bulshadeeda ugu shaqeynayso. Run ahaantii waa shirkadda koowaad ee aan arkay adeegyo noocan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.